Ilmaha haddii aabaheed wadanayo, abaayo, ma intee ma waqtigaan noolnaa? 20 20 25 ma ku jirna miya? Ilaah kugu dhaarshiyo.
Waa ku jirnaa, laakiin dadku markay isnecbiyi waa la kala yara qariyaa, Raaqiya. Iyaga qudhuudi haddii la is heshiinaynin, maaha in adigu ku dhex dhimatid, adiga ku dhex dhintay marka.
Maxaa naceeb keenay? Laba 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 cunug baa meesha dhex taala, abaayo.
Waa taas, taa dadkii markii waaweynaadan bay fahmi.
Dadka dhan ilmaha farxadooda ma la fiirin karo.
Adiga farxadaada hala eego, ilmaha iska badaaba.
Oo horta mataqaanaa, familkaas waxay kaa caawin karaa marka adiga iyo ninkaaga dhib kaa dhex taagan. Ani nin horta maba iqababa koow, ma fahantay? Dhibaatada waxay ka taagan tahay, maxaan dhahaa, aniga in caasi waalidiin la iga dhigo, waana la iga dhigay, saan kuu sheegaya.
Ma tihid taa aniga iyo walaaladaada ku dhegeysanaya kulligayaba.
Kowdhe, waxa dhan oo la iigu talagalay, la ii dhibaateynayay, ina caasi waalidiin la iga dhigo, waana la iga dhigay. Inaan hooyo xun noqdo, waa la iga dhigay. Inaan qof xun noqdo, waa la iga dhigay. Inaan waasho, waa la iga dhigay. Inaan hore u socod noqon waayo, waa lagu guuleystay. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi.
Qofkan ma tihid, caasi waalid ma tihid, waxa sheegisoo dhan ma tihid. Ha aamin adigu, hays aaminsin wax xun. Qofkan ma tihid, Raaqiya. Qof yaro wanaagsan oo qalbi fiican ayaa tahay. Wallaahi dadka inta aan bartay, qofka ugu qalbiga wanaagsan ee aaladda social media joogaa tahay. Weligaa maskaxdaada ha gelin maantaada adigu ma sheegi kartid qof xun baan ahay, ma odhan kartid. Dadkaa sheega. U fiirso inta qofka kuula joogta, u fiirso inta markaan kuu nimaadno oon kula baashaalnaa, ma garata? Anigu wanaagun baan kaa dhaxay. Weligaa adoo macal qof xumaynaya hadalla xun u sheegay kuma arag. Wanaagga dadka adoo ka hadlaya, adoo dad adiga kaas madaragta inoo baahan caawinaya ayaan ku arkay anigu maalin walba. Walaahi walaal, Ramadaankii 30-kan soo soomaya, waxaan ku wada joognay bashbash iyo barwaaqii khayr.
Intee waa mahadsantahay, abaayo.
Il baa kugu dhacday, quraansaar baa u baahan tahay, Raaqiya. Waxbaad soo baratay, caruur waa haysataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah madarka Ilaahay gabadh Soomaaliyada kale intay ka baryayso waad haysataa. Hooyo uguba soo koraysaa tahay, caruur yaryar korinaysaa. Ilaaha kuu gargaaro.
Aamiin, abaayo. Aamiin.
Hadmaa soo gashay liveka?
Hadda.
Okay.
Abaayo, waa waxa weeye la igama caawinayo, abaayo. Ummaddan waxba igama caawinayso. Waxaa kasoo doona meeshan ma aqaano. Way ku mahadsantahay waqtigaa qaaliga ducan, abaayo. Iska baashaal, abaayo.
Ma baashaale, waan ka baxayaa meesha anugu. Haddaan kaa digo waan isaga baxayaa because madaxaa bay soo xanuunaya, because waxaan arkaa waxyaalo aanan xalin karin inaan anigu halkan kula soo fadhiyo, ma garata?
Abaayo, qof i xalin kara ma lahan. Aniga waa isku day, waxa Ilaahay bas iga xalin karo, Ilaahay bas, because qalbigayga
Lambarkaa
waxaan sheeganayaa, wallaahi bilaahi watallahi, aanan cidna ii xalin karin. Ilaahay bas baa iga dulqaadan kara, wallahi. Because dulmiga ma jecli, in qof darteeda loo dhibaateeyo ma jecli, in is dhibaateeyo ma jecli, in dulmi cad aan u jeedo ina iska indhitiro ma jecli. Qalbigayga ma isiinayo waxa dhan oo dhib waa qalbigayga. Ummaddu si wax loo kala basareeya taqaanaa, si wax loo kala qarqariya taqaanaa. Aniga ma aqaano. Waxa haddaa arko inay been tahay, inay dhibaato tahay, qalbigayga wuu dhibsanaa. Ma laga yaabo inaan qaabilo. Ilaahu rabbi raxmaano ma ahaatid qofka adduunka iigu jecel. Haddaa u jeedo wax dhibaato ah oo gardarro ah, lagama yaabo.
Lagama yaabo in aan, maxaa la dhahaa, raali ka noqdo, wallaahi oo bilaahi. Waxa dhan oo dhibka ii keena waa intaas, waa inaanan siyaasad aqoonin, waa inaanan danaysta aqoonin. Waxaa ahayd qofkii waxaa u rabaa oo keliya si oo waxaan ku dhahay aalif, maxaa lagu dhahaa Soomaali marka qofka oo daacad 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 daacadduna dadku ma jeclo, way dhib badan tahay saa daacad ku noqoto. Haddaa daacadda adaa lagu dhibaateyna, qof walba aduu kaa faa'iideysana, qof walba aduu ku dhibaateyna.
Muna wax soo qoraan moderator kaa dhigay, qofka laleeyahay block saara adigu asaar.
Ya.
Waa gabadh wax soo qoraysaa.
Ne waxay doonaa iska soo qorqoraan. Ka dhaaf. Ummadda wax xun iyo wax wanaagsan isugu jiraan.
Boqolkeedu joogaa qofku.
Ilaahay baa tala ku filan.
Ka saar block waxa ku caaya Raaqiya, ha eegin, ha akhriyin waxay kusoo qorayaan.
Sida u jeedo.
Ha aaminin waxay ku leeyihiin.
Qofka aniga caana waa qof aniga sii dhib badan, dhibka Allah ka dulqaado, waa u duceynaya.
Aamiin, aamiin, walaa waa runteeda.
Wallaahi Hindaay, habeenkii aniga la isoo wacay laidhahay kaale dacwaa la haystaa, dacwo taale. Wallaahi sadaqan aruurinaya, waxaan kusoo xasuustay wiilka hadda isoo qabsaday. Wiil baan lacag isugu dardarayna, waa aruurinayna wallaahi.
Maasha Allah, waan soo yara galay qolkaaga habeenkaas.
Markaasaa laigu dhahay kaale dacwo kaa taalo. Walaalayaal, ii soo duceeyey, arrinteyda waxba kama qaban kartaan.
Aamiin, aamiin, Ilaahay kuu yeelo. Hadda maxaad dareemaysaa, Raaqiya?
Inaa meel cidla kusoo dhacay, hooyo ma haysto, nin ma haysto.
Magaalo keliya hooya degantay mise jaar Ma kulada ma jaar bay kula tahay mise magaalo keliya degantay?
Hooyadeeda jaar bay ila tahay. Hadda waa wada hadal, waxaa ku dhaha, "Hooyo, anisoo ima dhalin haa, hooyo, waan ku baryaa, dhibkaan dhan iga dhaaf. Wax walba waa ogahay hooyoy, wax walba waan ogahay. Please, anigaad i dhashay, ilmahan aabood baa iska siina. Aniga bas ila hadal. Hadda kadib aniga adi ay soo sasalaano. Intaa bas igu dadaal bas." Way igu xanaaqday. Dadkaana igu qaadiraya, kana igu qaadiraya, labadaa nina igu kasoo. May, waxaa ku dhahay, "Hooyo, waxa dhan waa oga." Bas aniga waa dhegeysanaya, kulligood waa dhegeysanaya markay wada hadlayan. Marka Ilaaha kugu dhaarshay, aniga sidii banooniga inuu igu ciyaaro waxaa ka gaaray go'aan. Haddaa anigaaba dhibka dhan eh, haddaa ka dhex baxo ka waran?
Waa maalin Jimce. Intaa carruurta xanaanadii iskuulka ku maqayso maa guriga joogaa?
Mhm.
Okay. Maanta fasax baa tihi?
Mhm.
Maasha Allah. Intaa ququbaysato, dabadda intaa u baxdo, iyada u tagtid, ii ducee ku dheh.
Kuma aqaana igu tiri hooyo, way cays, iga tag. Hadda ka horna waa cays, maantana waa cays. Meel walba soo istaagay.
Ilaa hooyada inanteeda awalba waxay isku ahayaan laba mida ee labadooda midka ahaa ku celi. Yaa qafuray. Bismillahi raxmaan raxiim. Baa ka qaala dhex dhigay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Oo hooyadaydu arkay sidaad kuugu ducaynaysay, aad arkaysay siday kuugu waaninaysay, aanu maqlaynay, dhagahayaga aan ku maqlaynay, waa laydin cawriyey. Hooyada waxaa ku tiraa qardhaas weyn noo soo dhig. Qardhaas ma garanaysaa Raaqe waxay tahay? Xirsi, xirsi baa la yidhaha, xirsi baa tiraa reer waqooyi, qardhaasaan dhahnaa.
Aamiin.
Xabad caloosha kusoo xidho sida beelka, xabad qoortaa lagu soo geliyo, xirsigaas aan baahantiin. Waxaas waa shirki, u kaadiya, shirki maayo, shaydaanka la iska celinayaaye. Dad walwaalan baa tihi. Acuudu billahi shaytaani rajiim. Inantan iyo hooyadeeda iyo reerkeeda shaydaan baa dhex galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waxyaabo badan oon meeshaan ka sheegi karin oo qalbigayga ah ogahay baa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan la yaabaa xitaa sida qalbigayga uu waxaas u dareemayo. Anigii baaba la yaaban see dadka ula dhex tagaa. Waxyaaba dhib iigu weyn oo dhan waa intaas. Anigii baanba fahamsanayn see dadka waxa ugu sheegaa. Ilaahi waa dhibanahay, Ilaahu dhibkaan iga dulqaad. Waa isbitaalada raadsana insha Allah. Ma waan u baahanaya wallaahi, aniga waxaan u baahanahay inaan meesha iska aado oo waalida.
Maaha meel waali, waa återhämtning baad u baahan tahay Raaqi. Ha odhanin det är ofta folk går i väggen. Marka det blir ju en ond cirkel för dig. Marka du pratar ut, imika waa hadashay, waa sheekaysa. Inaa hadasho ayaad u baahan tahay, hadal baa u baahan tahay, qofkaa hadashiiyo kula sheekaysta. Waa muhiim inaan hadalno, maaha inaan socotidun sida mashiinka madaxeena inuu wareego, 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 wareego. Sometimes waxaa u baahanay dad aan ku nafisno. Waa ina sheegsid, waa inaa asxaab samaysatid, waa inaan gurigan kaa soo saarno. Anu islaam baana, laakiin naaga yarar kulaaleeg waa inaan kuu raadiyo. Hadda aniga aaminaysid, anigu waa kula sheekaysan karaa, waa ku iman karaa.
Abaa sheeko wax ma iga caawinayso indho canay.
Inaan du behöver prata ut. Taa waa ogtahay. Vi människor waxaan nahay flock.
Haddaan hadlo way kasii dareen.
Qofka la hadlaysay ku xidhan tahay, waa inaa qof ku sir qarsatid.
Ju mer ani jag pratar, desto värre det blir, abayo.
Marka aamusta lagu qaatay waxa liqdana calooshaad ku haysanaysaa, sidanaad hal mar qarxaysaa, ma garatay? Taa ma fiicna, hal mar inaad qaraxdo ma fiicna. Waxa fiican wixiina maalin walba intii kugu soo kordha aad sii dayso, aa hadasho.
Walaale, waxaan kuu sheegaa, 15 jeer habaryartay shalay inta wacay, habaryartay miskiin u wacay. Ee mar walba iu dhehayso, "Orod hooyo u tag, soo raaligeli." Anoo waxba khalada sameynin. Wixii way kasii darayaan, mar walbay sii darayaan, mar walbay sii xumaanayaan. Bas maraad qalad adoona sameynin aa qaadato oo aa sii raaligeliso, waxa waay maanta oo dhan wixii way sii soconayaan. Maanta oo dhan wax aada adiga raali ka ahayn oo Ilaahay raali ka ahayn baa laguu sheegaya, oo adigii aa leedahay, "May, intaan ka badan ma awoodo." Indowcana iska tabaayo ku baryaa.
Xagan tagaa?
Yah.
Xagan tagaa?
Dadkan kale soo qabsanaya waxay ii sheegayaan inayna weydiinaya.
Markaa tegay dadkaa kale waxay kugu furayaan qayle iyo hadal fara badan iyo su'aalo fara badan, ma garatay?
Kuwa walaashaydaha ku jirta xitaa ila dhalatay. Idaya.
Ta kula dhalatay iyo anigaba ma soo wici karaa? Ma ka bixi kartaa?
May, ani maraba inaa baxo. Ani maxaa sameynaya khalad ah?
Waxaa khalad u sameynaysid?
Waxba qalad ma sameynaya, waa iska sheekaysanaa baa.
Walaashay keliyaad soo qaban, qof kale ha soo qaban.
Haye.
Ballan iga qaad.
Waa walahi.
Haye walaal.
Haye.
Abaa, maxaase tahay?
Fiican abaa.
Subxaan Allah. Macane.
Abaa.
Shaydaanka iska naar koowaad. Acuudu billahi min shaytaani.
Haye abaa.
Shaydaanka iska naar hal mar ku maqallo. Shaydaanka iska naar. Dhalinyarada dhammaan qolka joogtana, please, waa baraa, maalin jimco waaye. Abaayo u duceeya, si niyada ugu duceeya. Inta xunna iska baxa, please, idiima baahnin. Fadlan iska baxa. Oh my God, subxaan Allah. Raqiyo.
Raaqiyo. Abaay macaanta, waa ku salaamay.
Kaa qaada abaa.
Abaayo macaanto, waxaa samaysaa weesayso, salaad duko, adkaar akhriso, albaqra shido.
Haye abaa.
Markaa leefka ka baxdo intaa samee, abaay macaan, waa ku baryayaa. Haye dharaaqiyo.
Haye abaa.
Haa, haye abaay macaan.
Raaqi abaay, soo quruxay.
Waa fiican abaa.
Raqiyo, qof dambaa soo qabanin.
Farxadaada abaay farxad noo ah, maasha Allah. Maalin jimco waayo walaasha abaay, qof walba culeys keligaa maaha, culeysyada waa badan yihiin, qof walba culeys iska haysto oo isku degeena abaay macaanta. Adigana farxadaada noo soo celi. Adduunkan wax yar waaye, aakhira abaay farxadda badan taala insha Allah. Adigana abaay macaanteedii waxba kaama qaldana. Intaa yartaa family problem qof kastuu dareemi karaa. Intaa yartaa way kaa dhamaantahay insha Allah macaanteedii.
Insha Allah abaa.
Raaqiyo.
Abaa.
Kusoo wici karaa meesha managa saari karta macane?
Abaa, horta fiir, wax kuu sheegaa.
Maya, waxa ii sheegaysa luuqa igu sheeg macaanto. Walaa waa ku bari abaayo, walaa 9 saac.
Hadda waxaa sheegaya.
9 saac inaa maraya abaa, walaa dirlaa kuu jeclahay, murugtaada ma jecli. Fiiri abaayo, please.
Hadda
Maqalno amba ay qabsan lahayd abaayo, dhibaato hadday ay qabsan lahayd, ma fahante? Soo bax, isoo wac, aa ku soo waco, aa wada hadalno. Wax walba way dhammaanayaan adduunyadan. Imtixaanka maaragtay, qofka daacadda inta badan uu la kulmaa, ma fahante?
Abaayo, horta hadda qalbigaygu wuu ii degsan yahay, koo dheh yaaba nafisaybo.
Anaga dhinac baa qalbiga naga oysiisay, subxaan Allah.
Abaayo, abwaanada ii sheeg Raaqiya, iyada hadda oohin uma baahna macaanteeda, iyada laftigeeda.
May, it's okay abaayo, may, it's okay. Ooyin ma u baahno Raaqi abaayo, it's okay. Hadal abaayo, hadal Raaqiyo, hal mar.
Ani meeshaan wax kale walaahi abaya, ani ma rabin inaan soo furto. Ilaahu curyaan iga dhignaa rabin, waxbaa igu soo qasbay. Ilaaha iga sareeyo ma ogi, waxa la iga damacsanya ma ogi, waxa dhibkaan dhan abuuraya ma ogi. Ma rabinin, ma rabin, because waxaa ogahay adinka iska dhaafa, adinka waa yartiin. Haddii ummadda dhan Ilaahay dhan imaadaan, waxay ii bedeli karaan hooyadeyda? Ma ii bedeli karaan?
Maya, maya.
Bas.
Hooyada hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, waa hooyada, cid kuu bedeli karta ma jirto.
Bas.
Okay, hal mar qolkan xir.
Asalaamu calaykum.
Ina keen aan wada hadalno. Wax walba xali leeyihin adduunyadan.
Hooyo ma ii noqonaya marka haddaa kusoo raaco?
Raaqiyo, walaashaa kaa weyna ahay, walaashaa kaa weyna ahay.
Walaasheed weyn ahaa, aniga waxaa iskaga soo furtay meeshaan, wallahi aniga ma aqaano. I don't know why usoo furtay, ma garanayo.
Hay, sheedaanka iska naar, xaasidaa jiro, ilbula aadanaa jirto.
Waxaan dhan isilowsiiyo because shalay dhan maa soo qabsaday live waa may.
Qamaar, hay, qamaar soo qaado, nala sheekaysa, qamaar soo qaado horta.
Haddaa abay qamaar igula sheekaysanaysa, deg abwaanada, iska deg abaayo.
Maya, maya, maya abaayo, kugulama sheekaysanaa.
Ciriiriga badan xoogaa Xoogaa si
Sheedaanka iska naar. Maya abaayo, cariiri kuma haayo, walaasha waa jeclahay, wanaageedaa jeclahay, farxadeedaa jeclahay. Marka abaayo macaan, hay, iska hadal waayo, ku dhageysanayna, hay.
Ku diidale xoogaa inaa iska hor imaad yar hadalka, yani qamaar saaro, ka bax live-ka yani live-ka ku jirtaayo anagana soo qabo.
Xaqiiqo ku salaamay.
Ha socoto, waa kaa qaaday.
Saasaa ka wadaa, sister.
See tahay?
Waa fiicaanahay.
Maasha Allah. Maanta shaqo ma jirto?
Walaalay, shaqo waaba lahaade, waaba fasax qaato ujeeda, masaana ku shaqeynaa minta meesha tagaa soo oyna abaayo.
Maya.
Raaqiyo, waa ku salaamay horta xabiibti.
Su-aasha noocaas maxaa waa? Shaqo ma jirto maxaa waa?
Dadka hadalka meelay ka bilaabaanay garan la-yihiin. Horta hadalkan waa la kala heli ogyahay, qof walbana dee gabadhaas wuu la qaracmayo. Raaqiyo, dadka dhan waa wada qaracsansan yihiin. Waxay rabaan awoodooda hadday tahay inay intay ku qabtaan live-ka kaa bixiyaan, ku fariisiyaan, waxa ku haya dhan inay sas kaaga siibaan way jeclaan lahayn, laakiin ma awoodaan. Marka qof walba wuu tartarsan yahay, shaqa maadan miyaa, yani meeluu kaaga bilaabo garan layahay. Adna fahan, insha Allah waa kuusoo wada duceynay. Tii duce ahayd waa qabtaa, waa maalin jimce ah, insha Allah dhammaantiin si niyada ugu duceeya gabadhaas walaashiina Raaqiyo. Yani hadda alxamdulilah waa nafistay, waa sheekaysay. Social media hays, yani social media faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a khasaare iyo faa'iido labadaba way tahay, laakiin dad waxaa jira waagii social mediaha uusan jirin meelay ku nafisaan xitaa la'aa oo dhibaatada la aamusan. Fiiri adig kan hadlay oo nafisay iyo kan aamusan, waxaa daran mid aamusan. Waxaa jiro hooyooyin ilmo soo koriyay, qurbaha muddo soo joogay, dhibaatooyinkan hadda adiga aan la daaraa dhacayso soo maray, aysan nafisin oo weli haystaan oo nolosha haddana ma aragta hore u socda. Ma fahante? Marka nasiibaa leedahay, alxamdulilah. Waxaa haysataa walaalo, waxaa haysataa wehel, waxaa haysataa qof aad la hadli karto, waxaa haysataa qof haddaa kuu imanayaa ku dhihi karo inta iyo adigoo idin dhegeysanayay waa kuu imanayaa ku tiri.
Laakiin waan go'aansaday inaan soo baxo.
Xilli- Of course, waa caadi bay, waa bixi kartaa, waa caadi insha Allah.
Saa u ogow, waan imkaan soo dhaqaajinaya.
Waxaan abaayo soo barya.
Waa caadi.
Ubadkayga Wallaahi waan soo baxaya.
Barya abaa, please.
Haye, haddaad rabin inaan soo baxo, live ka xidh. Wallaahi haddii kale yaa Hadda soo dhaqaaqaya.
Ah, live-ka.
Wallaahi gaadhigayga baansin way igu jirta, imika soo soconaya. Wallaahi waan dhaartay.
Yaa kaa furaya baafuurka?
Raaqiyo abaayo, ha kuu timaado.
Aniga inta ag joogin.
Marka waa ku nafisaysaa, waa la sheekaysanaysaa.
Inta anaga waxba ma dhihin bade, anaa baay waa aamusanahay.
Kuu timaado abaayo, la sheekayso, ku nafis.
Ininka dadkiina meesha saarsaaran, anu macal waan degaya. Raaqiya.
Haa, soo dega.
Keen meesha. Gå ut härifrån. Adaa yidhi shaydaan baa iisoo sheegay, shaydaanka naar, iska xidh meeshan, ina mari. Yalla.
Wax ma qala baa soo baxa.
Yalla ya Raaqiya. Lyssna på mig. Du har aldrig lyssnat på mig. Walaal ima qalwan ku baryay.
Dadkoo dhanna isku mid maaha, isku sina wax ma lagugu sheegayo. Dadka qaaraa kusii warwareysanaya, kusii qudqudayaan. Dadku isku si ma aha. Marka qofka kaa naxaya meeshan soo xir ku dhahay, qofka kaa naxaya kuu imanaya ku dhahay.
Haddaan dego waxaa ogaataa guriga waan ka baxay, waan soo baxay.
Xir marka, ama xir ama ha soo baxdo Hindo.
Hindoy.
Yaa abaayo.
Horta abaayo cagajin.